Waxaan halkan ka ballan qaadayaa caawa, haddii warka la sheegsheegayo oo run noqdo in ninkii Mahad Xamarow ama garyaqaanaha la xiray oy caysku wateen, hadday run noqoto, halkan waxaan ka ballan qaadaynaa annagoo ah beesha Hawiye inaan uga aargudayno laba nin midkood oo kale ah Cadnaan Model ama Xuseen Ogaadeen. They will go to jail. Ha, niman
Hoy, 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 iskaga fogow, iskaga fogow. Maxaa kala dad marka waayahay waa abaalguduna waa aniga adaa xidhaa haddii la xidhayba.
Faaduma abay, thank you, Faaduma, thank you.
Haddii la xidhayba adiga akhyaartaadii ka daba wareegaysa baa xidhay ee maalin walba magacyadiisa keenaysa iyo baasabooradiisa.
Waxaas waxba kama jiraan.
Ah, iskaga fogow. Dhegeyso, mid baan kuu sheegi, Daahir Calasow, dhegeyso.
Haye.
Faaduma aadan thanks ya.
Wiilka Ogaadeen 100 wiil oo Soomaali u dhigmaa layskuma taaban kara baraada. 100 baa u dhimanaysa, 100.
Aniga caawa waxaan ballan qaadaan ku dhahay, waa ii qabanayaan ku yidhi hadday warkaas run noqoto, fiiri, oy Daarood ka shaqeeyeen inay wiilkeena intay xiraan.
Oo maxay iyagu Maya de iyagu shaqaday ku leeyihiin maxay tahay?
Haddaan noo soo sheegay inay leeyihiin waa xiran yahay. Shata abkaas fiiri.
Maya.
Sababtoo qof Hawiyaa ku ogaa waayey, niman Daarood ku ogaadeen, maxay ta brother iga dhaadhici.
Saaxiibuu la ahaa de nimanka soo maha?
Faaduma, thank you, sister.
No, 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 arrintaasi waa la kala aarsanayaa. Adkaysta Majeerteen iyo Ogaadenu.
Maya, annaga meesha fiiri, annagu
Xuseen Ogaadena waca, Xuseen Ogaadena wacaya, you are go to jail.
Maya, annagu hal nin waa ka maaranaa, hal nin waa ka maaranaa, laakiin 100 nin baa u dhimanaysa, ogow.
Ninkaada Natasha, soo dhawow. Generaal Natasha, soo dhawow. Fiiri Daaro, arrin baan kaa daba geenaya.
Aysina meesha waa fadhidaa.
Hadda meesha saaray.
Ha.
Waa Ogaadeen, soo mogid.
Beenaale, beenaale, beenaale.
Waxay ii soo qortay inay tahay jidwa.
Mayga ii banne.
Mee maqlaysaa, Xuseenow?
Keeno oo halka soo fadhiisiiyo.
Annaga caawa, brother, waxaan argos qaadno.
Wuxuu leeyahay waa Ogaadeen. Beenaale.
Iisig madaxweyne iyo badro ikaadi.
Bago garyaqaan waa la xiray, wuxuu gefcaayaa geestaaba, ar wuxuu gefcaayaa geestaaba, gudmusquuley afku geelsheeyey, wuxuu gefcaayaa geestaaba, gudmusquuley afku geelsheen.
Reesi kastaba ha ahaatee, igaarku waa igaarkaan yiye, haloo gaargaaro geesiga.
Sigaas ar haloo gaargaaro geesigaas.
Magaayo gaal
inuu xirteeyey, haloo gaargaaro geesigaas.
Adiga
magaayo gaal inuu xirte. Soomaaliyay.
Oo isoo gaaray horta ninkii garyaqaanahay 5 years xabsi oo galay, xabsi 5 years ah. 5 years garyaqaan, 5 years. Habaarkii Abgaalaa ka soo baxay, ma Abgaalaa habaaray, ma og. Dalaq dalaq, xabsi u galay, habababababa, dalaq. Ninkii marka 5 sano leefaday. Wallaahi bilaa tala, hadalkaas waa la hubaa, hadalkaas waa la hubaa. Nin Soomaaliyeed waaye, waa ishaynay, laakiin ninkaas haddii Alla ku idmayo waxaa weeye, anigu hadda mana ku faraxsani in la xiro iyo in maaragtay haddii Alla ku idmayo marka nin iska dee meeshaan iska qayliyo ahay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta reerkii Abgaal inta saas ayay ka maraysaa, guys. Haddaba waad hordhac muuqaalka saad daawateen. Ninkii ahaa Cabdulaahi Diifle loo yaqaan iyo kuwo kaleba heesaya oo yacni u heesaya ninkii garyaqaan, kuna faraxsan in garyaqaan la xiray. Raggii Abgaal intaas ayay ka maraysaa maanta. Subxaan Allah, subxaan Allah. Horta asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Haddii aad nagu cusub tahay, sida caadada subscribe-ka caliyada hana laafin. Haddii aad nala joogtana, like yar dhacisaysi. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Haddaba su'aal isweydiin mudan: Abgaal muxuu ka sameeyey ninkii garyaqaan ahaa? Horta Abgaal xarash weyn ayay u hayeen garyaqaan, xitaa kuwa qaaraa hees iskaga qaadaan, waa arkayseen. Xariifna wuxuu ku leeyahay 5 sanaa garyaqaan la xiray. Bal newskas intoo ka helay, inteesa loogu soo sheegay? Abgaalow, hubka dhiga, hubka dhiga. Ninkan waa nin in adeerkiin ahee, hubka dhiga please. Ninka meeshaa dhihi leedeen Allah ha u fududeeyo, Yacni nin dhibaato ku jira waaye, Allah dhibaatada ka dulqaado. Ma idinkiya cariiri iyo buuq ku furaysan haddii kow? Horta ninkii garyaqaan ahaa warar badan oo yacni kasoo kordha ayaa jira xiritaankiisa iyo waxyaalo badan lagu haysto. Waxaan leenahay Allah subxaanahu watacaala ninkaas ha usoo fududeeyo. Idinkana Abgaalow, ninkaas yacni maanta waa maalinta uu zaa'idka idinkugu baahan yahay. Ma ahan qaarkiina hees usoo qaado, qaarkiina yacni oo Diifle ka mid yahay dhaho 5 sana ninkaas lagu xukumay saan waayaa. No, ninkaas maanta garab weyn ayuu idinkaga baahan yahay. Anyways, asxaabteeda qaaliga ah, muuqaalka kuma fogaanaya. Waxay kula tahay fikradaada commentiga hoose noogu reeb. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Haddaadan weli like saarin, hadda noo saar. Bal hal mar muuqaalka xiga nala daawada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta arrintu waxay maraysaa adkaatay hee, adkaatay oo fogaatay. Abgaalosaan idinkuma ogeynay, maxaa qaldan? Anyways, muuqaalka xiga nala yara dhammaysta, idinkaa yaabi doonee.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamantiin meel walba joogtaan. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan, qaybka jimca lana soo aadiyo. Marka horeyso waxa waaye, maadaama ay jimco tahay, walaalayaal, waxaa idinka codsanaa ninkan walaalkeena. Waa ogtiin ninkan legend waaye, nin waxa waaye aad iyo aad barnaamijyo iyo sheekooyin oo iska baashaal dadka noo samey jiray. Waxa waaye waxyaalo hadallo xun uu ku hadli jiray, laakiin waxaas waxa walaalkeena waa dhib ma lahan, aniga naga dhexaysa haddaan Soomaalinahay. Waxaa idinka codsanaa, xaaladiisa hadda uma sahlano, faataxada umara. Qisa sheekadana waa idinkaga sheekay doonaa. Raafka iyo tarxiilka ugu weynaa Maraykanka ka socdaa rabaa inaan idin faahfaahiyo warqadahaas. Mataqaanaa, waxaa marka horeysa faataxada umara walaalkeena in mataqaanaa inuu cadowga gacanta cadowga Ilaahay kasoo bixiyo. Marka horeysa faataxada umara, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Maraykanka raaf xunaa ka socdo. Madaxweynihii dalka Maraykanka qabsaday Donald Trump siduu ballan qaaday waa sameeyey. Wuxuu ku dhaartay taariikhda ibn inta Maraykanka jirtay in mataqaan raafkii ugu xumaa iyo tarxiilka ugu xumaa oo ka dhacaya Maraykanka. Waxa waaye waa howsha waa lagu dhaqaaqay. Mataqaanaa, sida ogtiin Soomaalideena waxa waaye oo Maraykanka joogto wax ma akhriyaan, kuwa caanka kuwa kalabo TikTokaa soo galaan, siyaasadda Soomaaliya meelahaas isaga mashquulsan yihiin. Maraykanka wax ka socda waxba kama ogo. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay inay qaarkood madiga soo fadhiisan ay dhaheen system waxa waaye waa raadinay oo jeelalkii uma xirno, magaciisaan ku raadin. Aad iyo aad ugu xumahay ilmo yaryar oo mataqaanaa oo 5 jiro ah horta uma qudbaynaysiin, wax uma sheegaysiin. Dad waaweyn oo sharci yaqaana wax u sheegaysiin. Waxa waaye qof sharci dar ku jooga dalka Maraykanka systemkiisa ma ku jiro systemka Maraykanka ah, ma soo baxaayo, cid ogaanaysa, cid arki kartana hadduu xiran yahay, haddii kalena ma jirto. Ehelkiisa asaga markuu asagaa wacanaya ehelkiisa, markaasaa ehelkiisa soo sheegayo. Laakiin qof caadi intuu iska baxo, telefoon dir, wax raadiyo ama Google ka raadiyo, waxa waaye jeelalka qof inta ku jirta listigooda, qofkaas waa qof iska hadli waay. Waxaas wax ka jira ma lahan. Aniga inta haddaa been ka sheego, waxaa markhaati u qabsanaa Xuseen Jaamac, waa la yaqaanaa, nin Mareexaan waaye oo mataqaanaa siyaasadda wax ka hadlo, nin aad iyo sharciga u yaqaani waaye. Ninkaas hadduu dhaho Shariif beentiis waaye, ani beentii waaye. Ninkaas ana markhaati u qabsanaa inta haddaa been ka sheego. Qof sharci darro ku joogo Maraykanka systemkiisa ma soo baxaayo, lama arkaayo. Keliya waxaa og immigrationka iyo booliska besa og qofkaas, iyo kuwa mataqaana xuduudka besa og, oo markii reportiga kow isu soo dhiibayay intaas laga helay iyo warqadda la siiyey inuu wadanka magaalada gudaheeda, wadanka gudihiisa inuu fasax u yahay, uu ka shaqaysan karo, uu canshuur ka bixi karo iyo bes waay. Wax kale oo qofkaas laga arki karo ma jirto. Haddii lasoo qabto la xirana, cid ogaanayso oo Ilaahay abuurtay xitaa, wallaahi bilaa talaa, nin madax hataa ma ogaan karo, loomana sheegayo. Taas waxa waaye waa confirm 100% waay. Walaalayaal, waxa waaye dadka Soomaalida ah oo sharci darrada Maraykanka joogo, waxa waaye waa lasoo wacaa ama warqada loo soo diraa, waxaa leeyahay ballan loo qabanaa. Ballantas markii loo qabto waa ku dhamaatay, meesha haddaad tagto waa ku dhamaatay. Xuseen AG asana hadda saasuu ku socdaa. Waxa waaye qofka markii la qabto, Minneapolis ma joogto, Minneapolis lagaa wacaa. Markii meesha lagu geeyo, waxa waaye habeenkaas waa lagu seexinaa. Maalinta subaxiis waxaa ku imaanaya authority-ga oo qaabilsan sida hadal warka lagaga qabanayo. Waxaa lagu akrinaa 3dii sano iyo 4tii sano ama intaad waddanka aad joogtay maxaa kusoo kordhisay, waddanka maxaa ka qabatay. Luqadaada Ingiriiska la fiirinaa, macnaha inaa Ingiriiska baratay, inaa waddanka la qabsatay. Intaas haddii lagaa waayo, waddanka inaa ka shaqeysa, canshuur aad ka bixiso, xasan haddii lagaa waayo, waa lagu tarxiilaa, macnaha waa lagu gudbinaa, waxaa lagu gudbinaa Arizona. Arizona meeshaas waa meesha ugu hadda la sameeyey waay, meelo waaweyn aa la sameeyey, dadka dhan la isugu keenaya. War qof loo aabeelaya ma jirto. Wallahi raafki wax maa ka socda bishii hore, bishaan ugu daran, bish soo socotana way ilaa sanadka way ka daran tahay. Macnaha waxa waaye qof loo aabeelaya ma jirto. Wallahi bilaa tala naag cunug yar wadata hataa lasoo qabanaya, guriga laga soo qabanaya. Wallahi na beedi shay, qof kasta lasoo qabanaya, qof shaqo ku jira hataa lasoo qabanaya. Wallahi bilaa tala qofka waxaa leeyahay go'aankaasaa la gaaray, 7 maalin haysataa, 2 wiiga haysataa, waddanka ka baxa.
Waqtigaa lagu siinaa waddanka aa uga baxday macnaha. Haddaad diido, processkaa la diyaarinaa marka oo aa lagugu celinaya macnaha. Processkana dowladdaasaa lala xiriiraa, safaaradda marka hore lala xiriiraa waddanka ku taalo, kadib dowladda waddankaasaa lala xiriiraa, immigration la xiriiraa, waqtiga uu soo celinaa. Process hal sano iyo xoogaa soconayo waay. Marka qofka oo Soomaaliya loo celinayo kale macnaha aan ka wada wax hore laga celinayo maaha. Processka laakiin waa bilaabana oo qofkaas waa Maraykanka uga dhamaatay, jaanis dambe Maraykanka uguma haray. Mar hadduu processkiisa bilaabmo, celiskiisa hadduu bilaabmo, waxay qaadan kartaa 6 bilood, sanaday qaadan kartaa. Taas waa fahanteen. Waxaasaa ka socda Maraykanka, wallaahi bila ana baydi sheegin. Warqadaas waa ujeedin macnaha. Waxa waaye waqtigan waxaa la jooga waqtigii waddankaa ka bixi leedaa lagu dhaha, waa lagu sheegaa, maxaa lagu sheegaa. Arizona waa meesha ugu weyn hadda. Waxa waaye maxaa yeele dadka meesha ugu xumaa markay soo boodeen lagu qabtay waaye oo fariin looga qaaday oo warqadii lagu siiyey inay waddanka joogi karaan inta processkooda oo mataqaanaa oo sharciga uga soo baxay. Haddii sharci la sii, haddaan sharci la siinin, ayaga waxa uma taalo. Kuwa oo waxa waaye oo borderka ayaga uma taalo. Immigrationka hawshaas iskale. Immigrationka hadduu ku arko inuu sharci ku siinin, appealaa ka qaadanaya, haddana appeal kalaa ka qaadanaya. Adigu waddanka waa joogaysaa. Laakiin hadda sheekaas waa isbedeshay. Donald Trump baa bedelay sharciga cusubaana bedelay. Taas marka waxay keentay walaalkeenna in la dhahay noo imaw. Markuu tagay gariiqaan meesha lagu qabtay, meeshaasaan la geeyey, Arizona la geeyey. Xaaladiisa ma sahlana. Faataxda umar walaalkeen inuu Ilaahay u fududeeyo. Dad badanna waxa waaye waa soo socdaan, saasaa lagu samayn doonaa. In mataqaanaa walaalayaal, waxa waaye dadkeena waxa walaalayaal waxa waaye markii intuu sharciga soo bixinba uu Donald Trump uu dhaaranayo, waxaa la rabay qofka inuu isbeddel sameeyo, macnaha inuu meel shaqo oo waxaan ku dhahay 20,000 haddaa qaato muhiim maa dollar. Muhiim waxaa ah shaqo oo meel degmo ama meesha joogto, gobolka ama degmada, inaa horta aad shaqo ka hesho, aad tahay canshuur bixiye ah, wadanka aad la qabsato, luuqadiina aad barato. Intaas waa inta ugu muhiimsan. Dad badan hadda ku badbaadayaan warqadaas markay intaas la waraysto okay noqoto, dibaa loo siinaa warqadii inay waddanka sii joogi karaan. Laakiin qofka intaas samaynin, waddanka ka shaqaysanin, waddanka baranin luuqadiisii, canshuur aan bixinin oo waddanka waxba kusoo kordhinin, macnaha asagee naftiisa waddankeena la qabsaninbo, automatic qofkaas Arizona la geynaa, meeshaasaan lagu haynaa. Boolis kastane 2,500 aa loo ballan qaaday oo mishaarkiisa aan ku jirno. Hadduu soo qabto oo mataqaanaa si nabada qofkaas ku soo qabto uu mataqaanaa processkiisa uu sameeyo, macnaha uu u geeyo qoladii authority kala qaabilsaneed qofkaas processkiisa, 2,500 macnaha abaalmarin loo siinoyaa. Heerkaasaa maanta la maraya. Maxay ka ogyihiin kuwaan nadiyaa soo galaayo oo dhahayo hebel lista kuma jirin? Maxay ka ogyihiin? Wallaahi bilaa baydi sheegin, 2,500 nin walba boolis la siinoyaa abaalmarin, macnaha hadday soo qabtaan dadkan soo galootiga, macnaha waddanka sharciyada ku jooga, macnaha oo soo qabanayo raafka u xumaada hadda ka socdo. Gariiqan xaaladiisa waa taas ah. Allana u fududeeyo. Hadduu wareysadaas hadduu ku guuldaraysto, processka celiskiisaa bilaabanaya. Taasna waa fahanteen. Allah u fududeeyo. Dad badan waa soo socdaan, masaakiintana Allah u fududeeyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.